Wallaahi buuse jiran xal kale. Suufigaada, salafigaada, siyaasigaada, odaygaada, kooxdaada, mee allaale meesha rabta ka tirsanow, magaalo dhan oo camiran baa dad kuraas isku haysta oo madaafiic isla dhacaya looga cararaya. Markaasa bannaan gaajada iyo kaneecada iyo haraadku gudilaya dadka. Cajiib, dadku waxaa inay arkayaan oo ay maqlayaan, haddana ay ka indha adayganayaan oo isdirirayaan, oo dadkii kale xataa ay kuwan ka baxsanaa ay daawanayaan, oo aysan Ilaahay aayaddiisan fulin, oo malaayiin la laynayo, boqolaal dhimanayso. Ilaahay ummadeenna ha hagaajiyo, dhiigana ha istaajiyo, Ilaahayna maslaxadooda ha tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaan baa Allaha idinku ammaansado. Kusoo dhowaada casharkan iyo fariinta tan iyo cusub biidni illaah. Xalka keliya ee loo heli karo joojinta khilaafka iyo dagaalka Soomaaliya soona afjari kara baa halka kan idinkula wadaagaya. Xal labaadi ma jiro. Haddii aad raadisidna ilaa qiyaamaha waad lugo'naanaysaa. Waa xalka keliya ee qura ee xal u noqon kara, maslaxa u noqon kara, joojin kara dhiigga Soomaaliya. Waxaa weeye xalkaas. Sababtee ayaynu kan ugu kala baxayn maadaama muslimiin aan sheeganayno? Maxaynu kan uga cabsanaynaa? Innahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhasl. Dheeldheel ma ahan kan, wax walba ayuu kala saaray oo kala dhigdhigay. Limaada aan meel kale u aadaynaa? Limaada wax kale aan u cuskanaynaa oo kan aan uga tagnay? Dad badan kan way isku laabeen. Markay isku laabeen waxay moodeen maslaxa in uu u keenayo wax kale. Kadib bay xayraan iyo wareer ka qaadeen oo guryihii iyo deegaamadii kula soo noqdeen wareerkaas, dadkii oo dhanna ay isla wareereen. Laakiin kana nagu filan. Dad badan ficilkooda iyo hadalkooda markaad u fiirsatid, kaanamaa inay leeyihiin laa yakfiina, kani naguma filna. Acuudu billaah. Xalka keliya waa kan: wa anna haadaa siraatii mustaqiiban fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kan weeye midka toosana Ilaahay aan kala xukuntana, Ilaahay agtiisana kaga guulaysanin. Wax kale haddaanu raacna buu Ilaahay yidhi, oo waddooyin kale aad samaysataan raacdaan, fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidka Ilaahay baad ka kala yaacaysaan oo ka dhumaysaan oo ka wareereysaan. Kan weeye wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Kan maxaa uga cabsanaynaa? Kan kalsooni kuma qabna miyaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddaad wax isku khilaaftaan buu Ilaahay leeyahay, wax isku qabataan, noocaad tihiinba kan ku kala baxa. Haddaad iimaan leedihiin oo qiyaamo rumaysan tihiin oo Allah rumaysan tihiin, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Mustaqbal iyo wanaag halkaasuu ku jiraa buu Ilaahay yidhi, iyo ammaan. Cajiib. Marka xalka waa halkan oo keliya. Limaada meelo kale aan u dooranaynaa? Limaada aan u fiirinaynaa ajaanib, dadyow kale inay na dhex galaan oo na dhex heshiisiiyaan? Kanaamaa na dhex yaallee, xalkiina uu ku jiraa. Kan ayaa xalka ku jira. Xaggee uu xalkii uga jiraa marka? Waa su'aal. Xaggee uu xalkii uga jiraa? Xal waa u baahannahay, waan quusanay. Dalkeennii oo dhan wuxuu noqday dukaafad. Karaamadii baa ka dhuntay. Yaa ka dhumiyey? Dadkiisii iyo carruurtiisii. Ee xalku waa xaggee? Haddii ay laba isqabato, deegaan isku qabato, kuraas isku qabato, hawl kale isku qabato, oo mu'miniin oo muslimiina, haddii laba isqabato oo isdiriirto, shacabka iyo dadka kale annaga maxaa nala gudboon? Ma daawanaynaa mase aragti daciifaan dhiibanaynaa? Kaasaa saxa, kaanaa khaldan, saanay tahay, hala soo afjaro, hala dilo. Leanna dhiiggiiba agteena rakhiis ka noqday. Gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, qalbi ku dhiigle, qalin ku dhiigla inteena badan noqday, inta Ilaah u naxariista mooyaane. Maxaa annaga nala gudboon marka? Ma qabyaalad iyo kaasaan isku reernahay, kaasaan isku caqiidanahay, kaasaan isku xisbinahay miyaa? Maya, Ilaahay taa kuma sheegin halka kan. Ee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala aayadda 9aad, low suuraddan ay ku dhaqmi lahaayeen Soomaali, haddaynu ku dhaqmi lahayn aayaddan, horta Qur-aanka Ilahay baanu ku dhaqminba, lianna haddaan ku dhaqmi lahayn xaalkii saanuu ka fiicnaan lahaa.
Marka haddii qur'aankii dhammaa aan ku dhaqmi weynaa, laakiin halkan suurad hadday noqoto bulshada wada xiriirkeeda, howlaheeda, halkan suurad haddaan axkaamta howlaheeda fahmi lahayn, xal baanu helaynaa. Suurat Alxujaraat wey, aayadda 9aad. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain daa'ifataani min almu'miniin, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday iqtataluu, isdiriraan, kursi isku diriraan, deegaan isku diriraan, mansab kale isku diriraan, qabyaalad isku diriiraan, wax kale isku diriiraan ee adduunyo ah, iqtataluu, maxaa nala gudban annaga malaayiinteennaan kale? Ma indhagahan ka fiirsanaynaa mase intaan sir jiraad qaban leenahay xabadda la joojiyo? Maya. Fa aslixuu baynahumaa, amarka Ilaahay waaye, waa xalka rasmiga waay. Fa aslixuu baynahumaa, ha la heshiisiiyo. Yacni shacabkeennaan kale malaayiinta inta isdiriraysa haddaynu xisaabino waa xoogaa 1 milyan xataa haddaa gaarsiisid meesha ugu badan inta isdirirayso, laakiin shacabka kale ee meeshooda laisku dirirayo oo qaxayo bannaanka tegaya, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fa aslixuu baynahumaa. Kuwaan guryihiina baabi'inayo, madaafiic la dhacay, fa aslixuu baynahuma, kusoo yaaca, calan cad soo qaata nabadeed, kusoo yaaca, joojin waraadna xabad xabad jooji. Shacabkeennaas ayaa waxay abaabulayaan guddi, guddigaas oo labadii dhinac ay dhahaan waxay noo soo saaraan waa qaadeen, ama shacabkeennaas ayaa guddi saaraya oo kuwaasi heshiisiyo kala qabta. Ma ahan anaa madaxweynaha ama anaa mas-uulkan ka ah, kan xaggu ka yimid, no, Ilahay kitaabkiisa kaba mid ahan. Fa aslixuu baynahum, guddigaas xaalku fiirinaya, waxbuu kala xukumaya cuqalada alxal walcaqdi, culammadii waaweyneed, cuqaashii, siyaasiyiintii, waxaasay fiirinayaan qof walba, yani askartii waaweyneed, hawshii bay baarayaan, go'aan bay soo saarayaan. Koox hiblaayaa khaldan, shacabkuna waa natiijadaasay sugayeen guddigu soo saari doono. Adaa khaldan ama adaa khaldan. Haddii uu yidhaahdo kooxdan ama jaanibkan dhinacanaa khaldan, maxaynu samaynaynaa? Waa inay heshiiska qaadataa oo intay kooxdaa ka laabata khaladka, tii kale ay raacdo, oo waxaan leenahay khaladka ka soo noqo, waa lagu xukumay, khalad baad ku socotaa, ka soo noqo, raac kuwaanaa saxane. Hadday diiddo, gurigaan iska fadhiisana iska daawanaynaa miya? Maya. Fa in baqad ixdaahumaa cala alukhraa, hadday tii ka madaxdaygto go'aankii lasoo saaray oo xadgudubkii tii kale weeraraysa ay kusii socoto, dhan baan ka wada noqonaynaa. Laa qabiil annagaas ku reebe hebel iyo kooxaana maahan, dhan baan ka noqonaya, lianna xaqu waa xaq, waa waaxid, laba maaha, saddex maaha, dhan baynu ka noqonaynaa. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah, midii xadgudubto amarka qaadan weydii la dagaalama, dukum daakum ka dhiga ilaa ay isdhiibayso amarka usoo noqonayso. Bas, intaa bas wey. Fain faa'at fa aslixuu baynahuma, hadday isdhiibto soo noqoto, heshiisiye, ha diliinina, dhaawaceeda ha dhidibtirinina, daaweeye, walaalo way, waa la heshiiye. Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad iyo garsoor u sameeye, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Kadib buu Ilahay kasii dambaysiiyey: inama almu'minuuna ikhwa. Wixii hore waa la iloobay, hadda hal baa leeyahay, waa walaalaho. Inama almu'minuuna ikhwa. Cajiib, dadku waxaa inay arkayaan oo ay maqlayaan, haddana ay ka indha adayganayaan oo isdirirayaan, oo dadkii kale xataa ay kuwan ka baxsanaa ay daawanayaan, oo aysan Ilaahay aayaddiisan fulin, oo malaayiin la laynayo, boqolaal dhimanayso, dhiigooda si macna daraa laiskugu laynayo. Kuwii labada madaxda ka ahna berri ee kursiga isku haystay, kursiga intay soo ogolaan wada qosqoslayaan, wixii dhammaadana dhiigoodii la iloobo, hooyadu gablanta, kuwa la qaxo, ganacsiga baaba'o. Maxaa u fiirsanaynaa marka? Fa aslixuu baynahumaa, hala heshiisiiyo. Inta kale shacabka waa malaayiin baanu nahay, kumaan kun baynu nahay. Limaada aanu aamusonna? Limaada aynu afkii juuqda u gabay? Sabab maxay tahay? Fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya, midii khaldan soo saara, tanaa khaldan dheh, tanaa kaa saxana raac dheh. Maxaa qabyaalada iyo qurun ka wadataan iyo kooxaysiga iyo gurubaysiga iyo nin jeclaysiga? Ilahay aayadkiis maxaad u gadanaysaan oo aynu u gadanayna oga leexanayna? Hadday diidda midaan oo ay xaqa raaci weydo, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Arrinku waa cad yahay. Bas haddii guddigii shacabku soo saaray ay labadooda khalad ku xukumaan, dhahan adna waa khaldan tahay, adna waad khaldan tahay, khaladka adna ka noqo, adna ka noqo, meel dhaxal iskugu imaanaya, oo ay labadooda diidaan, inteenni kale iyo shacabkeenni kale labadana ku duulinaya, dukum daakum baa ka dhigana. Amarka Ilaahay waa saas. Hadday qaadan waayaan amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, waka xalka Soomaaliya. Iska dhaaf dadka kale waxay ku sheekeynayaan, sheekooyin kale la raadinayo. Xalka keliya waa kana ee dhiigga joojinaya, ee dhallinyarada badbaadinaya, ee dumarka badbaadinaya, dadka badbaadinaya.
Magaalo dhan oo camiran baa dad kuraas isku haysta oo madaafiic isla dhacaya looga cararaya. Markaasaa bannaanka gaajada iyo kaneecada iyo haraadku ku dilaya dadka. Dadkiinaan yaacaya boqolaal baatiin, kuwaan isdiranayana waa boqolaal. Maxaa uga cararaysaan? Maxaa ganacsigiina loo baabi'inayaa? Calamaan soo qaata, dhex gala, war joogdhe, war joogdhe, war joogdhe, guddi hala keeno, meel kasta ha laga yimaado. Dadkii u magaca dheera dadka meesha ha tageen, ha dhex istaageen. Maxabad maxay uga cabsanayaan? Maalin bay dhimanayaan. War jooji, war adiga xabad, war adiga joogji, maxaa isku haysaan? Kaalaya, faaslixuu baynahuma, miiska wadaalka imaada. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Dadkan isdiranaysa mu'miniin maaha. Hadday mu'miniin yihiin looma kala eexanayo, waa la fiirinaya midda xaq ah, guddi baa la magacaabaya, hal la xukumaya. Limaada aynu saa u samayn la'nahay? Suufigaada, salafigaada, siyaasigaada, odaygaada, kooxda, mee allaale meesha rabta ka tirsanow, fa aslixuu baynahumaa wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Xal kale ma jiro, wallaahi buuse jiraan xal kale. Wallah, kitaabullaahi waadix, kitaabka Ilaahay waa cadiya, kitaabka Rabbi waa cadiya. Mu'miniin baynu nahay oo muslimiin baynu nahay oo nebi keliyaan raacsanaa, Nabiyullahi Maxamed, nebiyaasha Ilaahay ugu dambeeyey, oo Rabbi keliyaynu caabudnaa, oo manhajkeena aan sheeg oo aanu aaminsanahay waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga Ilaahay. Maxaa isku khilaafsanna? Ma kitaabka Ilaahay, sunnada Ilahay baa iskhilaafsan? Waa maya. Ma Rabbi iyo rasuul baa iskhilaafsan? Maya. Sabab xagee wax ka imaanaya? Sabab haddii caqligu shaqeeyo, haddii shahawaadka iyo shubahaadka xagga layska dhigo oo caaqiliin layska dhigo oo shaydaanka layska naaro, laba isma khilaaftin, laba waxba iskuma qabatin. Dadka islaynaya fiiri walaalayaal, dadka isxasuuqaya fiiriya. Annaguna waa daawanayna, Ilaahay wayna weydiinaya. Waa la daawanayaaba, waa la daawanayaa, warbaahinta waabaa laga daawanaya, bas waa la aamusan yahay, waa la aamusan yahay. Limaada, limaada masaa'ibkan u dhacaya? Awey culimmadii waaweyneed? Dad ishaya kan mid lama eedeeyo, waa la fiiriyaa marka hore, guddi baa la saaraa, guddigaasaa keenaya xukunka. Intaad si sheega qabtay, kooxdaas waa saas, kooxdaasna waa saas, kitaabka Ilaahay ma naqaan. Qaala fulaan eedaa tiri, awow waa yiri, sheekh hebel baa yiri, madhab hebel baa yiri, intaan qaadanay baa kan ilownay. Markaasaa albuqdu waalkaraahiyatu waalxasadu dhexdeena ka abuurmay. Wakaas wakaa xalkii, cuqalay maqla, muslimiinay maqla, xalkii wakaasaa bas. Intaa aan sheegay waa Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa ku yiri. Marka u kaalaya kelmadda Ilaahay, ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Haddaan saa la yeelin oo aayaddaa Ilaahay sheegay aan amarkeeda la qaadan, wallaahi baan ku dhaartay, ilaa yowmi alqiyaama waa la isdirirayaa, dagaalkuna ma dhammaanayo. Shacabkeena kalena gaajo iyo shaqala'aan iyo cawaan iyo cudur baanu u go'aynaa, gurigeena ku baaba'aynaa. Mid madfac lasoo tuuray oo qabsado, mid cudur uu dhinto, mid gaajo u dhinto, mid shaqala'aan u dhinto, mid balaaya ku dhacdo, mid tahriiba. Wallaahi ilaa yowmi alqiyaama way isdirirayaan haddaynu inteenna kale aynu aayadan qaadan oo aynu xukun dhex dhigin. Wallaahi away odayaasha caqliga lahaa oo ma wareereen? Meel lays eedeeya ma laha. Dad hadday xabuud isku soo qaadeen eedayn ma taal, lianna adigu marka hore maadan kala xukumin oo maadan dhihin tanaa khaldan, tanaa khaldan, labadoo waa khaldan maadan dhihin. Hawsha way bilaabday, way isdirinay, way isfahmi waayeen. Kursi un baynu isku haystaan inta badan, aqlabku waa kursi iyo mansab. Lianna kuwaasoo dhan isdiriray waxay ku leeyihiin shacabkan wakiilkana, annagii baa nala ku dul shaqaysanaya, maynu soo baxno, maynu soo hadalno, maynu guddi saarno oo kala qabt oo heshiisiiya. Limaada? Sabab anigu waa fahmi waay. Waxay culimmadii waaweyneyd iyo maaragtay odayaashu aamusan yihiin iyo ahlulxalli walcaqdi. Gabar heesaysoo daba banaysatana waa ku dhegnaa, nin siyaasiyoo hadlay oo hadal yar ka fakaday waa ku dhegnaayo, waqti baan u bixinaayo, kaamarooyinkaanu shidanaa. Dhiiggaan daadanaya rakhiiska ma danaysanin miyaa? Dhiiggaan daadanaya, dadkan islaynaya, noocay doonaan ha noqday, firqaday doonaan ha ahaade, gruubkay doonaan ha ahaade, waa muslimiin, waa mu'miniin, ummatu Maxamed ka tirsan oo islaynaya oo mansab isku diriraya. Hadday iyagu caqligii ka tegay, adugu caqli u noqo. Shacabkeenan kalan ha soo yaacan, aan soo dareer. Kuwa islaynaya magaaladaadii faaruqiya ee ganacsiga ee baabi'inaya ee adigu banaanka intaad uga baxday fiirsanaysid, caalamkana leedahay naga soo gaar oo waxna siiyo, biyo naga soo gaarsiiyo, kaalaya naga qabto aad leedahay, waa kana caalam kale maaha halkuu ku jiraa. Soo noqo, calan soo qaado, cad nabadeed soo qaado. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Soo dhexgal, imow. Maxay ganacsigaad u baabiinayaan, guryaha hoobiyaasha ula dhacayaan iyo isbitaalladaada iyo masaajiddaada iyo guryaha? Limaada? Waajibkeenu waxa weeye malaayiinteennan kale ee guryaha jooga ee fiirsanaya kooxahan isdiriraya inaynu soo baxno oo aynu dhexdooda hagaajino, heshiisiino, midda khaladkaana sheegno iyo meesha xaqu ka jiro u tilmaano. Bas guddigaa la magacaabo, Ee shacabku soo magacaabo ee ahlulxalli walcaqdi loo yaqaano, kooxdaasay u tegayaan, way dhegaysanayaan waxay qabaan iyo waxa ay doonayaan. Kadibna waxay tegayaan kooxdaas, waxooday soo qorayaan, waa soo dhegaysanayaan. Kadib bay isku imaanayaan, natiijay soo saarayaan. Natiijadaas waa inay shacabku dhaqmaan bas. Ilaahay ummadeenna ha hagaajiyo, dhiigana ha istaajiyo, Ilaahayna maslaxadooda ha tuso. Maxaa yeelay wadajirka ayaa lagu wada helayaa wax kasta oo aynu doonayno. Gacantaan hadday saan tiraahdo, saan isu dhaafdhaafto, maxay qabanaysaa? Laakiin saa hadday noqoto oo iswaafaqdo, sharqan bay bixinaysaa, awood bay yeelanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalka kan sheergareeya, laygtana ka iloobin, si maslaxada rasmiga ay dadku u fahmaan biidni illaah. Jazaakum Allahu khayran.